بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suurat lmulki, wa tabaaraka aladii biyadihi lmulku baa laga soo qaatay magaceeda. Waxaa kaloo la yidhahdaa suuratu Tabaarak, oo bilowga suuradda lagu bilaabay na waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suurat alwaaqiyati almunjiya, yacni suuraddii sharta qofka ka ilaalinaysay oo badbaadinaysa haddii uu ku dhaqmo na waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratulmaanica. Intaba way u bixiyaan mufasiriintu weeyaan. Suuraddan 30 aayadooday ka kooban tahay, sida Imaamu Axmed uu warinayo fii musnadihi, waa Xaakim, Ibn Xibbaan, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Albayhaqi, a'immadaasoo dhan ay soo saareen xadiidu Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: ina suuratan min alqur'aani 30 aaya shafacat lirajulin xataa gufira lahu, wa hiya tabaaraka aladii biyadihi almulku. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, suurad qur'aanka ka mid ah oo 30 aayadood ka kooban, 30 aayadood ka kooban ayaa waxay u shafeecday nin bay u shafeecday oo Allah xaggiisa uga shafeecday ilaa Ilaahay uu u dembi dhaafo axadkaasi, qofka uu dembi dhaafo. Suuraddaana waa suuratu Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Xadiidkaas Imaam Tirmidi wuu taxsiiniyaa, xasan buu ka dhigaa, wakadalika Sheekh Naasir iddiin Alalbani, Albanina xasan buu ka dhigaa weeyaan. Riwaayada Imaam Alxaakim waxay warinaysaa, yacni qur'aanka suuraddaa ka mid ah oo 30-ka aayadood ka kooban, shafacad lirajulin, qof bay u shafeecday, fa akhrajathu min annaari wa adkhalathu aljanna. Naarta ayay sababteeda Alla uga soo saaray, jannadana Ilaahay sababta suuraddaas sababteeda ayuu Rabbi janno ku siiyey, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada Xaakimna intaasay ku siyaadinaysaa weeyaan. Marka suura makiya ah weeye, qur'aankii makiga ahaa, suwarta makiga mawduucii caqiidada ay cilaajin jireen oy ka hadli jirtay ayay ayana ka hadlaysaa weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabaaraka aladii biyadihi almulku. Tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay, alladii allihiibaa khayrkiisu farabatay, biyadihi gacantiisa ay ku sugnayd, almulku tasarufka koonkan iyo maamulka iyo boqortooyada gacantiisa ay ku sugnayd, Allahaasa khayrkiisu farabatay. Wa huwa Allah qadiirun allihii awoodo weeye oo karo, calaa kulli shayin, shay kasta kulligiina Allah mid awoodo weeyaan. Marka tabaaraka lafdigaas oo tabaaraka la yidhaahdo laba macnoba mufasiriintu way ku fasiraan. In la yidhaahdo waa tafaacala buu loo jeedaa oo min albarakati buu ka yimid, in la yidhaahdo baraka buu ka yimid, waa macnaha hadda aan marnay weeye. Oo maalan tabaaraka markaad tidhaahdo, yacni kaura khayruhu wa barakatuhu adoo yiroo kale la mid tahay. Allah khayrkiisa iyo barakadiisa ayaa fara badatay, aad u tiro badatay, saasoo kale weeyaan. Lianna albaraka waxay culummadu ku qeexaan barakada waxa la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa annamaa'u waziyaada. Shayga markuu kordho, uu ziyaado, uu bato, yaa la yidhaahdaa albaraka. Barakadu waa ziyaado weeyaan, macnahaasaa la yidhaahdaa. Macnaha labaad ee mufasiriintu ku fasiraan tabaarakada in la yidhaahdo Bimacnaa tacaala wa tacaadama can sifaati almakhluuqiin. Ilaahay baa kor noqday oo maaragta ka sara maray inuu u ekaado khalqiga sifaadkiisa iyo tilmaamahoodoo kale ayuu Rabbi ka mid noqday, oo cajziga iyo wax lamidka uu ka mid yahay Ilaahay baa ka kor noqday weeyaan. Marka labada macnoba laba macnoo wanaagsan weeye. Tabaaraka waxa khayrkiisu farabatay, ama tabaaraka waxa weynaaday oo kor noqday oo ka kor noqday wax alla wixii nusqaan oo idilba ah. Alladii macbuudkii baa kor noqday ama khayrkiisu farabatay, biyadihi gacantiisa ay ku sugnayd almulku, mulkida iyo tasarufka koonkan oo ku sugnaa. Yacni Allah waxa weeye waa almutasarifu fi jamiici almakhluuqaat, makhluuqaadkoo idil Allaha maamulo oo isagu tasarufo oo boqorka u ah waa asaga weeyaan. Allahaas ayaa khayrkiisu farabatay ama kor noqday oo ka sara maray wax alla wixii nusqaan oo idil ah weeyaan. Wa huwa Allah qadiirun, allihii kara oo awoodo weeye, calaa kulli shayin, shay kasta kulligiina allihii awoodo weeyaan. Qudradiisa buu Ilaahay wuxuu ku ahaysiiyaa makhluuqaadka waaweyn aad arkaysidoo samaawaadka iyo ardada iyo buuraha iyo waxaan u jeedno, awooddiisa buu Rabbi ku ahaysiiye oo ku abuuray weeyaan. Alladii allihiiba khayrkiisu farabatay khalaqa abuuray almowta dhimashadii iyo walxayaata noloshaba abuuray. Allahaasa khayrkiisu farabatay. Muxuu Allah almowta walxayaa u abuuray? Liyabluwakum, bani aadamkiiyo inuu idin imtixaano, ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka shaqo ahaan. Qofka camalkiisa oo wanaag badan yahay in laga ogaado qofkan camalkiisu fiicnayn darteed baa almowt walxayaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah alcasiizu, allihii awood leh weeye oo qaalibaho cadowgiisa ka aargudan karo. Alghafuuru, alla dhaafid badan weeyaano axadka u tooba keeno dunuubtiisa u dhaafid badan weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Aayaddaas Ilaahay wuxuu noogu sheegay almowtu walxayaa, nolosha iyo geeridaba waxa loo abuuray oo Rabbi u yeelay inay tahay xikmada ka dambayso in dadka lagu imtixaano koodeebaa camal wanaagsan samaysanayo in la ogaado ayaa loo abuuray weeyaan. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Sidaa darteed waa ikhtibaar, noloshaana la noolaysiiyey waa imtixaan wey, annagaana la imtixaanaya. Inta aad nooshahay khayr ma la imaanaysaa oo wanaaggii qof ka shaqeeyo camalkiisi hagaajiye ma noqon, mise cagsigeedaad samaynaysaayoo xumidii baad la imaani? Arrintaas baa maaragtay yacni darteed baa mowdka iyo xayaatada iyo noloshaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray weeyaan. Cabdullaahi bin Cabbaas markuu fasirayo wuxuu leeyahay yuriidu almowta fi dunya waalxayaata fi alaakhira. Nolosha midaan adduunka kama dhigayo, mowdka waa dhimashada adduunka lagu dhinto, aakhiradana midda bacfiga ahoo laisu soo noolaynayo ayuu ku fasiraa. Laakiin mufasiriinta akarkoodu xayaatada waa noloshan adduunka la nool yahay, mowdkana midka ku xigta bay ka hadlayaan wey, saasaa loo jeedaa weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray imtixaan darteed buu geerida iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa ee noloshuba labadaba Ilaahay imtixaan buu u abuuray. Walidaalika ayay culummada aayaddan u daliishadaan in badanoo ka midihi mowdka shayga la yidhaahdo inuu amri wujuudi yahay, maadaama Ilaahayba in la abuuro uu sheegay wax jira inuu yahay, in la abuurayba mar hadduu sheegay amri wujuudi inuu yahay buu Rabbi yani ay culammada u daliishadaan weeyaan. Fudayl ibni Ciyaad wuxuu dhihi jiray ayukum axsanu camalan markuu ka hadlayo waxaa loo jeedaa axsanu camalan ay akhlasuhu wa aswabuhu buu dhihi jiray. Qofka camalkiisa Ilaahay dartii u sameeyo, khaalisan lillahi subxaana wa tacaala u sameeyo, iyo camalkiisa qofka uu sawaabka yahay. Yacni camalku markuu camal oo maaragta wanaagsan uu noqonayo waxa weeye alikhlaasu wasawaabu in laga helo. Falkhaalisu wuxuu leeyahay Fudayl ibn Ciyaad, khaaliska waxaa la yidhaahdaa ida kaana lilaahi, camalka aad samaynaysa markaa Rabbi dartii u samayso. Sawaabkana waxaa loo jeedaa buu leeyahay wasawaabu ida kaana cala sunna.
Markuu sunnada waafaqsan yahay oo camalkan camal mubtadaca oo la bilowday uusan ahayn oo bidca uusan ahayn ayuu sawaab yahay weeyaan. Walidaalika Maxamed ibn Cajlaan wuxuu dhihi jiray, Allah ma uusan oranin lam yaqul illaahu ayukum akharu camalan, ma dhihin kiineebaa camal badan oo camal tiro badan samaynaya ma dhihine, wuxuu Allah yidhi ayukum axsanu camalan. Camalka haba yaraadee haddii uu ikhlaaskii iyo mutaabacadii laga helo, saaxibkiisa wuu ku badbaadaa, camalkiisana camal saalix uu noqdaa weeyaan. Asagoo tiro badan camal badan aad samayso haddana aanan ikhlaaska iyo mutaabacada laga helin, wuxuu kuu taraayo lama arka camalkaasi, bal waxa weeye marduudun calaa saaxibihi buu noqonaya, waa lagu radinaya qofka bidca la yimaado ama aan Ilaahay dartii waxaan u samaynin weeyaan. Alladii allihii baa khayrkiisu farabatay khalaqa almowta geerida abuuray, waalxayaata noloshana abuuray. Marka waxaa la hormariyey almowt, dhimashadii baa la hormariyey. Maxaa yeelay dhimashada nolosha ayadaa ka horrayso, dhimashadaa ka horrayso. Qofka bani aadamka intaan la noolaynin ka hor wuxuu la mid ahaa kalmeyti, waxaan jirin oo kale uu la mid ahaa, waa lagu ehaysiiyey. Uma haddana nolosha aakharo oo laisu soo bixinayo mowt baa ka horreeyo, waad dhimanaysaa. Markaa kabacdi bay waxaa ku xigayo nolosha dambaa ku xigayso oo aakhare laysu soo saarayo. Sidaa darteed baa marka Ilaahay uu u hormariyo yidhi alladii khalaqa almowta. Waxayna la mid tahay aayadda fii suurati albaqara ku jirto Rabbi leeyahay kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaata fa axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Aayaddaasay la mid tahay. Seebaad Rabbi ugu kufrinaysaan idinkoo markii hore waxaan jirin ahaa, wa kuntum amwaatan, dad mayd baad ahaydeenoon jirinoo mayit ah, markaasuu faaxyaakum adduunka idin keenay idin nooleeyey, uma yumiitukum oo Ilaahay idin dili doonaa, markaa kabacdina uma yuxyiikum waa idin soo noolayni weye maalinta qiyaamaha weye. Alladii allihiiba khayrkiisu farabatay khalaqa almowta geeridii abuuray, walxayaata noloshana abuuray, liyabluwakum inuu idin imtixaano darteedna u abuuray, ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan oo wanaagiisu badan yahay camalan xagga camalka iyo uu samaynayo kaba uu maarata camalkiisu wanaag badan yahay in la ogaado. Arrintaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray weeyaan. Wa huwa Allah alcasiizu, allihii amarkiisa uu qaalib yahay weeyaano, yacni casiizun fi intiqaamihi liman casaa, qofka ku caasiyo alla awood u leh weeye inuu ka aarguto weeyaan. Weliba haddana alghafuuru dhaafid badan weeye liman taaba ilayhi wa anaaba, qofka isaga u soo noqdo alla u dhaafid badan weeyaan. Alladii allihiiba kor noqday oo nusqaanoo dhanba ka kor noqday ama khayrkiisu farabatay, khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samooyin toddoba ah allihii abuuray, Allahaasa khayrkiisu farabatay. Toddobadaa samoo tibaaqan mid isdaboola ahoo midba midda kale ay ka sarrayso, yacni tibaaq ah waxa weeye yacni bacduhaa fowqa bacdin, qaarkood qaarka kale uu ka sarreeyo, Allahaas abuuray ayaa khayrkiisu farabatay. Samaawaadkaas khalqiga Ilaahayo maa taraa aadan arkaynin ayuha almukhaatabu, qofka lala hadlayo, fii khalqi araxmaani Allah makhluuqiisa, ay fii makhluuqi araxmaan, allihii raxmaankaa wuxuu abuuray min tafaawutin kala tagsani aadan ku arkaynin, iskhilaaf aadan ku arkaynin, nusqaan iyo ceeb aadan ku arkaynin weeyaan. Farjic ilbasara, farjic celi, qof yahow ceebta raadinayo khalqiga Ilaahay ceebta ka doondoonayo, albasara araggi celiyo, abuurista Rabbi balga aad u fiirfiiri. Hal taraa ma aragtaa min futuurin dildilaac iyo maaragta shuquuq ma ku aragtaa Ilaahay khalqigiisa, ceeb ma ku aragtaa weeyaan. Uma intaa dabadeed irjici albasara araggii haddana celi, karatayni, yacni karatan bacda karra, laba kol celi. Macnaha waxaa loo jeedaa marba marka ka dambeeyo ku sii celiyo, aad u sii fiiri adoo ceeb ka raadinaya Ilaahay abuuristiisa. Markaad ka raadiso yanqalib wuu soo laabani ilayka adiguu kugu soo noqonaya albasaru araggaagii adoo kugu soo noqonay, ceebtii aad raaraadinaysa intaa weydo buu adig kugu soo laabanaya, araggaagii baa kugu soo noqoni khaasi'an asagoo ah mid hungoobay oo wuxuu raadinaya soo waayey weeyaan, yacni maaragtay waxba aanan soo helin. Wa huwa isagoo weliba xasiirun mid noogay ahoo daalay, waxba aanan soo helin ayuu kugu soo noqonaya weeyaan araggaagii.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa buu Rabbi ka warramayaa, khalqiga uu abuuray abuuristoodana inuu hagaajiyey. Samaawaadkaas ilaa intaasay ku kor saaran yihiin jiraan, wax ceeboo dildilaacood ku arkaysid ma jiro. Ardadan sidaasuu Rabbi u goglay, buuraha sidaasuu u abuuray. Bal adiga fiirfiiri samaawaadkaas Ilaahay uu qubada kaaga dhigay, bal wax ceeba ka raadi. Futuur ma ku arkaysa iyo jeexjeex ma u jeedaa weeye? Dildilaac ma uga jeedaa? Maya, ma arkaysid. Haddaad raadiso ood raadiso ceeb ka doontana marna soo arki maysid, wax ceeba ku heli maysid. Adiga unbaa indhahaadu daalayaan weeyaan. Marka arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxay tusaysaa inuu khaaliq yahay, macbuudka xaqa ee cibaadadiisu ay dhabta tahayna inuu keligii yahay bay ku tusaysaa weeyaan. Alladii allihii baa khayrkiisu farabatay, khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samada toddobaa abuuray, tibaaqan. Tibaaqan taani sabca samaawaat saasan ka sifaynayna. Samadahaas toddobada ahoo tibaaqan, yacni isdaboolayso, mid isdabooshay ah oo midba midda kale ay ka sarrayso ayuu Ilaahay abuuray. Marka tibaaqan waa jamcu tabaqin, tabaqin tibaaqan baa lagu jamciyaa, sida maalan jabalun jibaalun loogu jamciyo oo kaleeto ayaa sidaa loogu jamcinay weeye, ayagoo ah midba midda kale ay ka sarrayso, bacduha fawqa bacdin. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawutin, jumladaanna lafteeda waa sifo labaad oo sabci samaawaat intaas laga sifaynayo weeye. Maa taraa abuuristaa Rabbi samaawaadka uu abuuray, maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaani, allihii raxmaanka ahaa abuuristiisii oo samaawaadka uu abuuray, min tafaawutin, yacni kala tagsani ku arki maysid wey. Tafaawudka waxaa loo jeedaa waa alikhtilaafu baa loo jeedaa, wax ikhtilaafa, wax nusqaan ah, wax ceeb ah ma ku arkayside, waa mustaqiim wa siduu Rabbi u abuuray bay u toosan tahay weeyaan. Markaasaa la yidhi farjic ilbasara, bal mar kale araggii celi, farjic celi albasara araggii waxaad ku celisaa samaawaadka Rabbi u abuuray adoo wax u nusqaana ka raarraadinaya. Hal taraa ma aragtaa min futuurin ay min shuquuqin, dildilaac ma ku aragtaa weeyaan. Min futuurin yani waxaa loo jeedaa hal taraa fiihi cayban wa naqsan wa khalalan wa futuura, intaas wax ceeba miyaad ku arki kartaa weeyaan? Kama arkaysida, ka heli maysid. Cabdullahi bn Cabbaas iyo Mujaahid iyo mufasiriinta in badan oo ka midihi yani waxay ku fasiri jireen ay shuquuqa, jeexjeex ma ku arkaysaa bay leeyihiin, futuurka taasaa loo jeeda. Uma intaa dabadeed irjic celi albasara araggii celi karatayn, yacni marba marka ka dambaysa ku celi. Karataynida waxaa loo jeedaa waa karatan bacda kara, maratan bacda mara, marba marka ka dambeeyo ku celceli. Taniyada marka hadda la taniyeeyo labada laga dhigay oo karatayni la yiri ma aha laba keliya, waxaa loo jeedaa waa bimacnaa takfiira loo jeedaa, waa farabadni wey, marba marka ka dambaysa ku celceli baa loo jeedaa. Markaad fiiriso adoo ceeb ka raadinayo waad ka weyni ma helaysid. Yanqalib wuu soo laabani ilayka adigoo kugu soo laabanaya, albasaru araggiiba kugu soo laabani, khaasi'an asagoo mid hungoobay ah ayuu kugu soo noqonay oo daliil ah, isagoo dullaysan oo wuxuu raadinayay soo waayey ayuu kugu soo noqoni weeyaan. Laanna yani lafdiga marka la yidhaahdo yani khaasi'an waxaa laga keenay min khasa'tu oo kaleeto, khasa'tu lkalba markaad tidhaahdo, eygii baan cayriyey markaad tidhaahdo, waxaa weye idaa abcadtahu wa taradtahu baa la yidhahda. Marka eyga cayriso yaad odhani khasa'tu lkalba. Marka isagoo midda yani hungoobay oo muraadkiisa aanan helin ayuu araggaaga kugu soo noqoni weeyaan. Wa huwa walxaalu huwa isaguna xasiirun, yacni mid daalay uu yahay, mid noogay uu yahay ayuu kugu soo noqona weeyaan. Marka xasiirkana waxaa la yidhaahdaa fulaanun xasara basruhu, fulaanun xasara basaruhu, hebel araggiisii baa daalay baa la leeyahay. Idaa kalla wanqataca baa la yidhahda wa acya, markuu daalo soo wax u raadinayo ou noogo ayaa la yidhahdaa fulaanun xasara basaruhu, araggiisii baa noogay oo daalay weeyaan. Marka waxba heli maayo, waxba ka soo heli maayo wax ceeba, keliya wuxuu ka kororsanaya fiiradii araggiisii inuu inta daalo wuxuu raadinayana uu soo waaye mooye, wax kaloo ka kororsanaya ma jiro weeyaan. Walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Walaqad zayanna waanu qurxinnay oo inaanu qurxinnay baa dhab ah, assamaa'a addunya Assamaa'a samadii addunyaa dhowaydoo ila alardi u dhoweyd, ardada samadii soo xigtay ayaanu qurxinnay. Bimasaabiixa xidiga baanu ku qurxinnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Misbaax wax ifayo, siraaj ahoo nuur ah oo xidigihii loo jeediyey kawaakibtii ayaanu ku qurxinnay. Wajacalnaaha xidigihii waxaanu ka yeelnay rujuuman ay marjuuman, kuwa la gano. Lishayaaiini, shayaadiintii baan uga dhignay kuwa lagu gano ayaan uga dhignay weeyaan. Wactadnaa waanu diyaarinay, yani shayaadiinta shayaadiinuljinniyaa loo jeedaa, jinniga shayaadiintiisii baanu kuwa lagu gano xidigihii ka dhignay weeyaan. Wa actadnaa waana diyaarinay lahum shayaadiintaas oo shayaadiinuljinniga ihi cadaaba asaciiri, naartii huraysay cadaabkeedii baanu u diyaarinay. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa. Xidigaha waxa weeye sida Qataadat bni Dicaamat Asaduusi uu leeyahay, Ilaahay wuxuu u abuuray buu yidhi xidigaha saddex arrimood unbuu Rabbi u abuuray. Innamaa khuliqa haadihi nujuumu lialaai khisaalin, saddex arrimood unbaa xidigahan loo abuuray. Khalaqaha Allaahu ziinatan lisamaa'i, Ilaahay wuxuu u abuuray qurux inay u noqoto samada. Waa tan hadda aayaddan Ilaahay uu noogu sheegay, walaqad zayanna samaa addunya. Markii yacni maxaa la yidhahdaa dayax uusan jirin uusan xidigaha qarinaynin, samadii oo midabkeedu asraq yaho buluu ah, haddana xidigahaas oo dhan ay ka soo maaragtay daruur kaa qarinaysana aynan jirin, waa qurux bay samadii u tahay. Iftiinkaa ka soo baxaya wey, iftiinka tirada badan ee xagga samada ka imaanayo samadii qurux bay u tahay. Marka ugu horrayso waxa weeye khalaqaha Allahu ziinatan lisamaa, Ilaahay qurux buu u abuuray inay samadan samaa dunya u noqoto, sida walaqad zayanna samaa addunya Ilaahay leeyahay. Midda labaad oo loo abuuray, wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin, shayaadiinta istiraaqu samciga samayn jiray oo malaa'igta intay iskorkoraan sida axaadiistu tilmaamayso samaawaadka intay ku dhowaadaan shaydaanu jinniga malaa'igta waxay ku sheekaysanaysa soo dhagaysan jiray, markaasna dadka kahanada iyo maaragtay kuwa maaragtay faalshowga iyo waxa lamidka ah yacni u warramo u waxyoodo waxa u sheegi jira 100 beenoodna ugu daraay, kuwaas ayaa samada laga cayrin jiray. Marka rujuuman lishayaaiin baa laga dhigaa, kuwaasaa lagu ganaa oo lagu tuuraa, looga cayriyaa dhagaysigaas ay dhagaysanayeen looga cayriyaa. Wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin wey. Midda saddexaad waa midda fii suurati Naxl Ilaahay uu ku sheegayo, waxa weeye wa calaamaatin yuhtadaa biha, calaamooyin lagu garto oo dadku ku hanuunaan, musaafiriinta, qofka bariga ku safrayo, qofka badda ku safrayo, kulli waxay ku hanuunaan buu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Waa tan Allah leeyahay fi suurati Naxl, wa calaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun. Calaamaad buu Ilaahay siiyey, xidigahaas waa lagu hanuunaa. Baddaa mugdigeeda marka lagu jiro dadku waa ku hanuunaa, meesha u socdaan itijaahooday garanayaan. Duur bahgooyaa markuu ku safrayo xidigahaasuu calaamadaysanayo yaqaanaa uu garanayaa weeyaan. Markaasuu Qataada wuxuu yidhi, faman ta'awala fiiha hayra dalika faqad qaala bira'yihi wa adaaca nasiibahu watakallafa maa laa cilma lahu bihi. Yacni qofka markaas kabacdi intaas waxaan ahayn xidigaha u adeegsado oo xidiga fiiris yidhaahdo sharta iyo khayrkaan ku ogaani iyo yacni abaarta iyo waxaan ku ogaanayaa maarata barwaaqada iyo waxaan ku ogaanayaa colaadda iyo amnigan ku ogaanayaa iyo yidhaahda yidhi xidig hebel hadduu xidig hebel la dega iyo waxaas iyo balada ka shaqeeyaa, dadkaas ra'yigiisu ka hadlay, diin kuma hadlin. Wa adaaca nasiibahu, nasiibkuu diinka ku lahaana waa uu dhumiyey buu yidhi. Wa takallafa maa laa cilma lahu bihi, wuxuusan cilmi ulahayna waa isku mashaqeeyey, waa isa saaro, waa isku kallifay weeyaan. Marka xidigaha saddexdaasun baa loo adeegsadaa weeyaan. Walaqad zayannaa waanu qurxinnay alsamaa addunya, samadii dhowaydo ardada u dhowayd ayaanu qurxinnay, bimasaabiixa xidigahaas ayaanu ku qurxinnay ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xidigaha in lagu qurxiyana aayado badan buu Ilahay ku sheegaa. Fii suurati Alxijri aan ku soo marnay, walaqad jacalnaa fi samaa'i buruuja wazayannaaha linnaadiriin, Allahu odhanay subxaana wa tacaala. Fii suurati Saafaat baan ku soo marnay, innaa zayanna asamaa addunya biziinatin alkawaakib, yacni samadan adduunka waxaanu ku qurxinnay kawaakibta iyo xidigaha waaweynaan ku qurxinnay buu Rabbi leeyahay. Wajacalnaaha waxaanu ka yeelnay xidigihii rujuuman kuwa la gano, bimacnaa ay marjuuman yurjamu wa yurma, kuwa la gano ayaanu ka dhignay. Lishayaaiini, shayaadiintii baa rujuum uga dhignay weeyaan, shayaadiintaa lagu ganaa.
Oo looga cayriyaa istiraaqu samci looga cayriyaa weeyaan. Marka wajacalnaaha damiirka ku jiro waxaa loo celinayaa jinsiga masaabiixdoo dhan baa loo celinaya. Ee xidiga ma aha laftiisa waxa lagu tuuraye, shay asaga xaggiisa ka yimid oo shuhubtii ah ayaa lagu ganaa, dhimbilo iyo dambaaburooyin xaggooda ka yimid ayaa lagu ganaa weeyaan. Sida Rabbiba subxaana wa tacaala uu leeyahay fii suurati Alxijri: waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim ilaa man istaraqa asamca faatbacahu shihaabun haaqib. Yacni kii warka dhagaysto shihaabkaasaa lagu soo tuura, shuhubtaas oo xidiga xaggiisa ka imaanayo, waa ilaa xidigii meeshiisa uu taagan yahay, asaga maaha waxa la tuuray, xaggiisa ayaa laga soo tuuraa weeyaan. Waactadnaa waanu diyaarinay lahum shayaadiintaas adduunkii waxay leeyihiin rajmiga shuhubta lagu gano, aakharana tan bay leeyihiin. Waactadnaa waanu diyaarinay lahum ayaga waxaan u diyaarinay maalinka aakharo cadaab asaciiri, naartii huraysay ayaanu u diyaarinay weeyaan. Naar hurayso ayaan maalinta qiyaamahana u diyaarinay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka asaciiru waxaa la yidhahdaa waa ashaddu alcadaabi baa la yidhahdaa, cadaabka kan ugu daran ayaa saciirka la yidhaahdaa. Ashaddu alxariiqna waa la yidhaahdaa, yacni dabka markuu uu maaragtay wax gubayo kiisa ugu daran, dabka midka ugu kulul ayaa saciirka loo jeedaa weeyaan. Waliladiina kafaruu, kuwii kufaarta ahaa, ama jinni ha noqdeen ama insi ha noqdeene, waliladiina kuwiiba u sugnaaday kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigooda ku gaaloobay oo xaqa diiday, cadaabu jahannama, naarta jahannama la yidhahda cadaabkeedii baa u sugnaaday. Wabi'sa waxaana xumaaday almasiiru, noqod baa xumaaday, jahannama ayaa u xumaatay weeyaan. Almaqsuusu bidami waa jahannamu wey, jahannama ayaa u xumaatay, meel loo laabto, almarjicu walmasiir walma'aabu jahannama u xumaatay weeyaan. Kaafir kasta kulligii, kuwa shayaadiinta jinniga keliya maahee, kuwii kufaarta ahaa ee insiga ahaa ee xaqa diiday ayaguna waa la midoo jahannamadaasay leeyihiin wey. Waliladiina kafaruu, kuwii kufaarta ahaaba u sugnaaday gaaloobay birabbihim rabbigooda ku gaaloobay baa cadaabu jahannama, jahannama naarta la yidhaahda cadaabkeedii gubitaankeedii baa u sugnaaday weeyaan. Wabi'sa waxaa xumaaday almasiiru, noqod baa xumaadayo, alma'aabu waalmunqalabu ayaa xumaaday oo jahannama loo laabta baa xumaatay weeyaan. Idaa ulquu, kufaartaas haddii la rido, fiihaa jahannamo dhexdeeda haddii lagu rido, samicuu way maqlaan, lahaa jahannamo waxay u maqlaan shahiiqan, hiiraag bay u maqlaan, sawd aad oo sawdka dameerahoo kale ihi ayay u maqlaan weeyaan. Wahiya iyadoo tafuuru mid karkaraysa ah, jahannamo ayadoo mid karaysa ihi ayay haddana u maqlaan. Takaadu waxay sigtaa jahannamo marka lagu ridayo, yacni cadowgeedii oo kufaarta lagu ridayo, caduwullaahi lagu ridayahay, tamayazu ay tatamayazu, inay kala socsocmato oo ayadu kala baxbaxdo, min alghaydi, min ajli alghaydi, caro darteed inay la socmato, qaarkeed qaarka kale uu ka soocmo ayayba sigtaa weeyaan. Kullamaa ulqiya fiiha fawjun, kullamaa ulqiya mar kasta oo la rido, fiiha jahannamo dhexdeeda lagu rido, fawjun koox ama jamaaco oo kufaartii ka mida markii lagu ridoba, sa'alahum waxaa weydiiso kuwaas fawjka iyo jamaacadaasi khasanatuhaa, naarta kuwii ka shaqaynaya malaa'igtii ahayd ayaa weydiiso, ayadoo odhanayso: alam ya'tikum nadiirun, alam ya'tikum idiinma imaan miya, miyuusan idiin imaanin, nadiirun mid digaahi miyuusan idiin imaanin cadaabkan idinkaga digo, rasuul Ilaahay soo diro oo mundira miyuusan adduunka idinkugu imaanin oo cadaabkan idinkaga digaahi, saasaa la leeyahay. Qaaluu markaasi waxay leeyihiin: bala, inuusan noo imaanin iska dhaafe, waa noo yimid nadiirkaas, jaa'anaa, qad jaa'anaa wuu noo yimid, qad jaa'anaa waa noo yimid, nadiirun mid nadiirahoo diga baa noo yimid. Laakiin maxaan samaynay? Fakadabnaa, waanu beeninay nadiirkii iyo wuxuu watoo dhan, rasuulkii la soo diray oo cadaabka ka digayey iyo xaqii oo watoo dhan baan beeninay. Wa qulnaa waxaanu nidhi: maa nazala allaahu, Allah ma uunan soo dejinin, min shayin waxba ma soo dejinin, waxaa sheegaysa wax kama jiraan, wuxuu Rabbi soo dejiyey lama arko. In antum maa antum idinka maahidiin mundiriin yahay digayso cadaabka ka digaysaa, ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeed kuwa ku sugan mooye wax kale ma tihiin, baadida oo kabiirin mid weyn ah yaad dhexdeeda ku sugan tihiin. Waxaad sheegaysaa wax ka jira male, beenaalayaal baa tihiin weeyaan.
Hadalkaasay leeyihiin wey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay haddii naartaas oo cadaab saciir Ilaahay ku tilmaamay, jahannamana ah, meel loo noqdo meesha u xunna ihi, markii qof lagu ridaba, yacni maaragtay ee ayaga ka mida kufaarta lagu ridaahi, waxay maqlayaan sawt bay maqlaan. Shahiiqa marka waxaa la yidhaahdaa alsawtu alladii yakhruju min aljawfi bishidda, ka sawt alximaari baa la yidhahdaa. Dameerka laba sawt buu leeyahay. Sawtna waa midka koobaad oo marka uu qaylada bilaabaya ah, midna waa midka uu guuxayo weeyaan. Marka midka xabadka ka soo baxayo oo yacni xoogga ku soo baxayo oo ankarul aswaat Ilaahay uu ku tilmaamay, sawt dhawaaq lagu dhawaaqa kan ugu xun inuu yahay uu ku tilmaamay, kaasaa la yidhaahdaa shahiiqa, kaasaa loo jeedaa weeyaan. Waa tan Ilaahay uu noo diidayo annaga inaan sawtkeenna noocaasoo kale uu qaabilo. Waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Ilaahay saasuu odhanaya, carab dhawaqaada laab, dhawaqaada laab, aad mid u qayliyo jahwariya ha noqonin. Maxaa yeelay ina ankara alaswaati, sawdyaasha kuwooda ugu xumaanshaha badan oo dhaguhu ay inkiraan iyo maqalku uu diido, wala sawtu alxamiir, dameerka sawdkiisa weeyaan. Marka iska ilaaliyaa la leeyahay. Marka kaasaa loo jeedaa. Marka sawd bay u maqlaan, sawdkaasna wuxuu ka imaanayaa sawd aad u xun wey oo caro ku tusinaya weeyaan, caro tusaya. Maxaa yeelay aayadda ka dambayso wuxuu noogu sheegay inay caro darteed Ilaahay wuxuu noo sheegay ay la soo soocmayso, gaalada ay u caraysan tahay. Marka waxay la mid tahay aayadda fi suurati Alfurqaan aan ku soo marnay, idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Hadday meel fog ka aragto ahlu naarkii, yacni waxay u maqlaan caro ay caraysan tahay iyo guuxaas oo qaylada ah ayay u maqlaan weeyaan. Marka shahiiqu marka macnahaas wey, waana soo marnay fi suurati Huudna ku soo marnay. Faama aladiina shaquu fa fi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiqun. Marka hiiraagaa la yidhahdaa, kaasoo kale bay leeyihiin wey. Idaa ulquu, haddii la rido kuwii kufaarta ahaa, fiihaa jahannamo dhexdeeda haddii lagu ridaa, samicuu waxay maqlaan, lahaa jahannamo waxay u maqlaan, shahiiqan hiiraag bay u maqlaan. Wahiya ayadoo tafuuru karkarayso, sida maaragtay digsiga uu u karkaray iyo dherigu markii biyaha yacni dabka la saara ay u karkaraan oo kale ay u karkarayso. Sufyaan Athawri oo kale wuxuu dhihi jiray taglii bihim kamaa yagli alxabbu alqaliilu fi lmaai alkaiiri. Ayaga dhexdooda markii lagu rido ayay karkarinaysaa buu yidhi, naartii lafteeda karkarinayso, sida ay u karkariso yacni biyaha tirada badan oo kulul, sida ay xabadda galleyda ama masagada ama bariiska ay u karkariso, u jilciso, eber uga dhigto ayay u baabi'inaysaa, saasoo kale u gelaysaa weeyaan. Takaadu waxay sigtaa jahannamadii tamayazu inay kala soocmato, ay tatamayazu watanqadicu inay kala googo'do, watanfasilu yacni yanfasilu bacduha min bacdin, qaarkeed qaarka kale inuu ka socmo. Muxuu u soocmay? Maxay u soocmaysaa ay u sugaysaa inay socmato? Min alghaydi, min ajli alghaydi, cara darteed oo gaalada ay u caraysan tahay daraaddeed inay la socmato, ayadu ay kala baxbaxda bay sigtaa weeyaan. Kullamaa ulqiya, mar kasta oo la rido, fiiha jahannamo dhexdeeda, fawjun jamaaco lagu ridayo, koox. Alfawju waa aljamaacatu min annaas la yidhahda, kooxda dadka ka mid ah weeyaan. Sa'alahum waxaa su'aasho khasanatuha, malaa'igtii ka shaqaynaysa naarta, khasanatu naarkii sifadoodii aan xalay darsigeenna ku soo marnay. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtaas baa weydiini, maxay odhanaysaa? Alam ya'tikum, kuwiinan kufaarta ihi oo hadda naarta lagu ridayo, miyuunan idiin imaanin nadiirun, mid idiin digo, cadaabkan idinkaga digo? Kolkaad adduunka joogteen idiinma imaan miya? Rasuulkaas idiinma imaan miya? Way qirayaan. Marka waxay leeyihiin, qaaluu waxay yidhaahdeen, bala, inuusan noo imaanin iska daaye, waa noo yimid bay malaa'igta uga jawaabayaan. Qad jaa'anaa, waa noo yimid, nadiirun, mid digaayo oo cadaabka Alle ka digayo ayaa noo yimid. Markuu noo yimidna fakadabnaa, waanu beeninay asagii wuxuu watoo dhanba waa beeninay. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, maa nazala allaahu, Allah ma uunan soo dejinin, Min shayin waxna ma soo dejinin. Wax uu soo dejiyey oo xaq ahoo qur'aan ahoo diin ahoo xagga samada ka yimid ma jiro baan ku niri. In antum maa antum idinka maahidiin, yani rusushiyey, ilaa yani oo mundiriinta ahayday, ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeed kuwa ku sugan mooye wax kale maahidiin, baadida oo kabiirin mid weyn ah mooye wax kale maaragtay yani kuwa ku sugan ma tihiin, baadi baad ku dhex sugantihiin, waxaa wadataanna wax ka jira lama arko. Hadalkaas ayaanu ku niri bay yidhahan. Marka aayaddaa marka waxay ku tusaysaa oo su'aasha khasanada ay khasanatu naarka ay weydiinayso, ayaguna ay ka jawaabeen ahlu naarka, alam ya'tikum nadiir, waxay tusaysaa inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa dulminin. Waxay tusaysaa cadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaaladda Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay arrintaasi tusaysaa khalqigiisa oo kula mucaamaloodo, oo ah inuusan qofna cadaabin ilaa xaqa loo caddeeyo, iqaamat alxuja lagu sameeyo, xujada ilaa lagu oogo, xaqa loo caddeeyo, oo markaa uu diido ka hor inaanan Ilaahay cidna cadaabaynin subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ayuu Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu leeyahay: yadkuru tacaala cadlahu fii khalqihi waannahu laa yucadibu axada ila bacda qiyaami alxujati calayhi wa irsaali arasuuli ilayhi. Waxay tusaysaa buu leeyahay, Rabbi wuxuu ka warramayaa cadaaladiisa oo khalqigiisa cadliga uu sameeyo iyo inuusan cadaabin axadna, qofna uusan cadaabin ilaa markii iqaamat alxuja lagu sameeyo dabadeed mooye, rasuulna loo soo diro dabadeed mooye, inaanan yani uusan Allah axadna dulmi ku cadaabaynin ayay aayaddaasi tusaysaa buu leeyahay. Taasaa ka muuqato. Maxaa yeelay haddaanan rusul loo soo dirin, haddaanan dadka xaqa loo caddaynin, haddaanan kutub loo soo dejinin, haddaan cid u bayaanisan la helin, haddaanan cid ishkaalka ay dadku qabaan cid ka zuulisaa aynan jirin, waxa weeyaan barrita qiyaamaha Ilaahay agtiisa xujay ku yeelan lahaayeen. Markaasay dhihi lahaayeen: lowla arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Ilaahay maxaa rasuul loogu soo diri weysay? Ilaahay agtiisa xujay ku lahaan lahaayeen. Si marka xujada loo tiro, waxa weeye rasuulna waa loo soo diray, kutubna waa loo soo dejiyey. Marka bacda iqaamati alxuja ayaa markaa kabacdi la cadaabaa. Sidaa darteed ahlu sunnaha ariiqada ay ku tagaanna waa ariiqadaas weeyaan. Qofka marka xukun lagu ridayo ama la takfiirinayo oo la gaalaysiinayo ama la tabdiicinayo ama la tafsiiqinayo, faasiq laga dhigayo ama mubtadic laga dhigayo, iqaamat alxuja ka horayso. Haddaanan iqaamat alxuja la helin, waxa weeye wax soconaya ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye wuxuu leeyahay: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Qofna ma cadaabno ilaa aan rasuul u soo dirna mooye. Marka yani waxaa la rabaa dadka yani odhanaya iqaamat alxuja looma baahna, sax ma aha, waa khaldan yihiin. Iqaamat alxuja waa laazim qofka markii lagula xisaabtamayo. Allah buuba khalqigiisii yani iqaamat alxuja u sameeyey. Marka in la yidhaahdo looma baahna, anaa iska tabdiicinaayo, anaa iska takfiirinaayo, anaa iska tafsiiqinaayo, adiga maxaa tahay marka hore? Yani waxaa arkaysaa xataa maaragtay bal asagoonan taalibulcilmi xataa aanan ahayn oona ku sifaysnayn ayuu leeyahay anaa wax tabdiicinaya, anaa wax takfiirinaya, wax tafsiiqinayo. Waa musiiba wey, masaa'ib weeyaan. Laanna diinkan sida takhasusaadka adduunka loo ilaaliyo, adduunka takhasusaadkiisa dadku way ilaaliyaan, laakiin diinkii lama ilaaliyo. Nin walbaba wadaantiisu iska darsadaa, wuxuu rabou sheegaa, cidduu rabou gaalaysiiyaa, cidduu rabou cadow Ilaahay ku tilmaamaa, cidduu rabou munaafiq ka dhigaa, cidduu rabou mubtadic ka dhigaa. Waxa weeye waa fawdada diinka ay maarata dad ummadda ku samaysay ka mid tahay weeyaan. Waxaa la rabaa dadka takhasusaadka ahlucilmiga ah in masaa'ishan oo kale looga dambeeyo ayaa la rabaa weeyaan. Qur-aanka marka masaa'isha way ku badan tahay. Fii suurati Zumar waan ku soo marnay: wasiiqa aladiina kafaruu ila jahannama zumara xata ida jaa'uuha futixat abwaabuha wa qaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yawmikum hada qaluu bala walakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Soo ma jeedin? Markay khasanatu naar joojisay yidhaahdeen: alam ya'tikum rusulun minkum, war miyaana rusul idinka idinka tirsan aysan idiin imaanin, yatluu calaykum aayaati rabbikum, aayaadka rabbigiina idinku dul akhriyo, wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinaana idinkaga digay, miyaynan idin soo marin? Markaasaynin qaaluu bala, Waa dad iqaamat alxuja lagu sameeyey, soo ma jeed? Marka iqaamat alxuja waa daruuri, lamana tuuri karo. Maaragtay, mas'aladaas inaan aad ugu baraarugno weeyaan. Waqaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, low kunnaa, haddaanu ahaan lahayn kolkaan adduunka joognay, waa kuwii ahlu naarka ahaa wey, nasmacu, kuwo wax maqlo oo dhagahoodu xaqa u furan yahay aan noqon lahayn, aw nacqilu, ama kuwo wax garto oo caqligoodii ku adeegsada xaqii u fahmaa haddaynu ahaan lahayn, maa kunnaa, ma aan ahaaneen, fii asxaabi saciiri, naarta saciire la yidhaahdaa dadkeedii dhexdoodii ma aan ahaanin, kuwa ku dhex jiraa ma noqoneene, waanu ka badbaadi lahayn weeyaan, waanu ka badbaadi lahayn. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: factarafuu, way qirteen, bidanbihim, dembigooday qirteen, inaysan caqligoodii samcigoodii aysan adeegsanin oo iska xireen, rusushii inay beeniyeen ictiraafay la yimaadeen. Markay la yimaadeenna, fasuxqan, yacni asxaqahum allahu, Ilaahay baa fogeeyey, suxqan, fogayn ayuu Rabbi fogeeyey, liasxaabi saciiri, fasuxqan, fogaansho ayaa liasxaabi saciiri, naarta ahalkeedii asxaabteedii u sugnaaday weeyaan. Fasuxqan liasxaabi saciir, yacni fogaansho laga fogaado Allah, laga fogaado raxmadiisa iyo jannadiisa iyo ridihiisa laga fogaado baa ahlu naarkii saciiro dadkeedii u sugnaaday buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka bani aadamka wuxuu mukallaf ku yahay samciga iyo basarka iyo caqliga. Haddii yacni maaragtay dhagaha iyo indhaha, araggii iyo maqalka labadaba qofka oo waayo fii aanin waaxidin, mukallafba maba ahaba, mas-uuliyad ma saarna. Laakiin midkood hadduu kuu nool yahay, caqligana kuu nool yahay, mukallaf baa tahay, mukallaf baa tahay, waa lagula xisaabtami weeyaan. Indhaha hadday kuu nool yihiin laakiin aad dhagaha la'dahay, waxa weye mukallafaa tahay. Haddii indhaha aa la'dahay, dhagihu kuu nool yihiin, mukallaf baa tahay. Haddii caqligu kuu nool yahay, mukallaf baa tahay wey. Haddaa intaa weydo, mukallaf maahi. Marka dadkan inay samci lahaayeen caqlina lahaayeen way sheegteen, laakiin ay ayagu xireenoo xaqi ay diideen Allah noogu sheegi weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, low kunnaa, haddaanu ahaan lahayn kolkan adduunka joognay, nasmacu, kuwa wax maqlo oo yacni rususha xaqa ay la timid iyo hanuunkoodii maqlaa, aw nacqilu, ama kuwa wax garta aanu ahaan lahaynoo caqligeenna aan ka shaqaysiin lahayn, maa kunnaa, ma aanu ahaaneen, fii asxaabi saciiri, naarta dadkeeda dhexdeeda kuwa ku sugan ma aanu noqonayn weeyaan. Laakiin ictiraafkoodu waxba ma tarin. Factarafuu, way qirteen, bidunuubihim, dembigooday qirteen. Ictiraafku wuxuu qiimo leeyahay adduunka intaa joogta inaad dembigaada inta qirato towba la timaado ka soo noqoto buu ictiraafku qiimo leeyahay. Laakiin qiyaamo markaad tagto ictiraafkaadu qiimo ma laha, wuxuu taraya lama arko weeyaan. Factarafuu, way qirteen, bidanbihim, dembigooday qirteen. Marka fasuxqan, fogaansho oo Ilaahay iyo raxmadiisa iyo ridihiisa laga fogaado baa liasxaabi saciiri, naarta dadkeedii u sugnaada weeyaan. Marka suxqantaan waxaan ku nasbinaynaa masdarnimo, caamilkii nasbiyada uu meesha ku qadaran yahay, ay asxaqahum allahu, fa asxaqahum allahu suxqa, Ilaahay baa maaragtay fogeeyey ayaa loo jeedaa weeyaan. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Markii dadka ahlunaarka laga soo sheekeeyey ayaa aayaddan dadka mu'miniinta Allah agtiisa waxay ku leeyihiin you Rabbi nooga warramay. Ina aladiina, dadkii, yakhshawna, baqayo, rabbahum, rabbigooda ka baqaa, bilghaybi, ayaga oo rabbigooda aan indhaha ku hayno, maqnaasho kaga sugan, xaala kownihim ghaa'ibiina canhu wey, ayagoo rabbigooda ka maqanoon indhaha ku hayn rabbigooda ka baqaay, lahum, waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin oo dunuubtooda loo dhaafay, wa ajrun, ajri iyo thawaabna way leeyihiin, ajrigoo kabiirun weyn ayay Ilahay agtiisa ku leeyihiin oo jannada Ilaahay loo jeeda subxaana wa tacaala weeyaan. Marka dadka fi sirri waalcalan Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, ayagoona Ilaahay indhaha ku haynin, wax alla wuxuu farana la yimaado, wuxuu ka reebana ka haraahi, Ilaahay agtiisa wanaaggaasay ku leeyihiin. Marka bilghaybida jaarmajruurkaasi yani waxa weeye wuxuu yaallaa waa fi maaragtay fi maxalli nasbin wa cala alxaal yaallaa.
Yani maarata maxalkiisa mansuubaho, waxaan ka xaalaynaynaa laba meelba, inaan faacilka yakhshawna ku jiro oo wowga ah aan ka xaalayno, ama mafcuulu bihiga oo rabbidin aan ka xaalayno, oo la yidhaahdo ta hore waataan marnay yakhshawna rabbahum markaan yani faacilka ka xaalaynay bilghaybi ayagoonan rabbi arkaynin baan oo hayb kaga sugan, amase ayadoo bilghaybi ou rabbi kaga sugan yahay subxaana wa tacaala oo Allah uu iska xijaabayo ayna rabbi u jeedin, ayadana waa laga xaalayn karaa weeyaan. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf bay alla agtii ku leeyihiin, wa ajrun ajri iyo thawaabna way leeyihiin, ajrigoo kabiirun mid weynaba way leeyihiin weeyaan. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Aayaddan waxay leeyihiin mufasiriintu waxay jawaab u tahay mushrikiinta hadal ay dhihi jireen qaarkood qaarka kale ay odhan jireen, warwarkiina siraysta yuusan Maxamed ilaahiisa idin maqline, hoos markaa wax samaynaysaan hoos u sheekaysta bay dhihi jireen. Markaasaa la leeyahay Allah asiru waalcalaaniya waa iskugu mid wey, waa taa wey, jaahiliinaa tihiine waa iskugu mid weeye. Wa asiruu siraysta qawlakum hadalkiina siraysta, aw amase ijharuu la jahra oo kor u qaada bihi sawdkiinna dhawaqiinna kor u qaada, sawaaun calayhi Allah waa iskugu mid wey subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay innahu alle caliimun allihii og wey bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka ah ilaahay midka ogoo cilmiga u leh weeyaan, quluubta buu taalacdaa oo ka warqabaa wey. Bal yaclamu sira wa akhfa, yacni sirta iyo wax ka sii hooseeyaba rabbi waa og yahay. Fii suurati Ghaafir aan ku soo marnay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, Allah odhanay subxaana wa tacaala isha wax khiyaanta, indhaha wax khiyaanayo ilaahay waa ogyahay markay khiyaano samaynayaan oo muxaramaadkii wixii laga reebay ay ku eegayaan Allah waa ogyahay. Wuxuuba ogyahay weli waxa qalbiga ay lagu qariyana, quluubta waxay qarsateen rabbi waa ogyahay weeye. Wa asiruu siraysta qawlakum hadalkiina, aw ijharuu bihi ama la jahro kor u qaada sawdkiinni, innahu Allah caliimun allihii og wey bidaati suduuri, laabaha mid waxa u saaxiibka ah Allah mid og wey quluubtiinna waxa ku jiro. Marka waa iskugu mid wey, sawaaun calayhi fi asiru waalcalanu, sirta iyo calanku waa u siman yihiin rabbi subxaana wa tacaala wey. Alaa yaclamu miyounan ogeyn man khalaqa axadkii wax abuuray miyuusan khalqahu makhluuqahu uusan ogeyn weeyaan. Khalqigiisa waa og yahay Allah subxaana wa tacaala. Wa huwa Allah allatiifu allihii cilmigiisa uu daqiiq yahay wey, ashyaada daqiiqa ahe qarada yar Allah kii ogoo cilmi u leh weeyaan. Alkhabiiru haddana gun ogo shay walbaba xaqiiqadiisa ka warqabo weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Marka alaa yaclamu man khalaqa, yacni waxaa loo jeedaa alaa yaclamu allahu makhluuqahu weeyaan, wuxuu abuuray miyuunan ogeyn, wuu garanaya. Alaa yaclamu miyuunan ogeyn man ay alladii allihii khalaqa abuuray makhluuqahu miyuunan ogeyn wey. Makhluuqiisa waa ogyahay, cilmi buuna u leeyahay weeyaan. Wa huwa Allah allatiifu allihii cilmigiisu ou daqiiq yahay weeyaano, waxyaalaha arrimaha qarqarsoodida badan allihii og weeyaan. Alkhabiiru haddana gun ogo, yacni shay walba kulligii sirtiisa hoose ka warqabo weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha. Huwa Allah alladii allihii wey jacala yeelay lakum idinka alarda dhulkii idinkaga yeelay daluulan mid laylisan idinkaga dhigay, mid la idiin layliyey oo adiga saa rabto maarata lagugu sakhiray, saa rabta aad ka yeelayso, ilaahay ardada Allah idinkaga yeelay wey. Mar hadduu rabbi idiin layliyey famshuu socda fii manaakibihaa dhinacyadeeda ku socda wey, garbaheeda ku socda, yacni meelka fii jawaanibiha wa atraafiha wa turuqiha intaba dheh, wadooyinkeeda mara idinkoo risiqi raadsanaayo, idinkoo danihiina gudanaayo, idinkoo wax alla waxaad doontaan samaynayaan, ardada korkeeda ku socda baa la leeyahay. Wa kuluu cuna min risqihi, Allah risqiisa oo idinku irsaaqayo ardadaa uu idinka siiyeena oo idiin xalaaleeyey cuna baa ilaahay leeyahay. Markaad adduunkan hawshiinna ku dhammaysataan, wa ilayhi ila Allaahi, Allah buu ahaaday annushuuru, soo bixitaanka qiyaamaha la soo baxana Allah baa laydiin soo saarayaa, ay ilayhi almarjicu waalma'aabu yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha rabbi baa laydiin celini, markaasuu fa yujaaziikum calaa acmaalikum, camalkiinno ilaah idinka abaalmarini wey. Marka addaluulu waxaa loo jeeda waa almunqaadu, ardada aday ku hoggaansantahay, meeshaad doontaad degaysaa, saa doontaa ugu soconaysaa, meeshaad doontaad beer ka qodanaysaa, waxaad doonta ku samee, adaa ilaahay kuu leyliyey. Yacni xayaatadaada noloshaada kowkabul ardi inaad ku noolaato buu rabbi kuugu talagalay, xayaatadaaday mulaa'im u tahay, munaasib u tahay weeyaan.
Marka Ilaahay baa kuu leeliyey. Intaa keliya haddaan fiirina Rabbigeena subxaana wa tacaala ku garan karnaa wey. Huwa Allah alladii allihii wey jacala yeelay lakum idinka alarda ardadii daluulan, mid laylisan dhexdeeda korkeeda ku sugan tihiin ayuu Rabbi idinka yeelay weeyaan. Famshuu socda fii manaakibiha, yacni dhinacyadeeda iyo garbaheeda ku socda, ardada korkeeda ku socda unbaa loo jeedaa. Amarkaa marka waxa weeye waa amru ibaaxa baa loo jeedaa, amru ibaaxa weeye. Marka ku socda marka la leeyahay risiqiinni raadsada, meeshaa rabtaan dhulkaasu Ilaahay dhex dhigaya risiqiye ka doonta iyada weeyaan. Wa kuluu markaas cuna min risqihi, alla risqiisii oo idinku irsaaqay oo idin siiyo ardada dhexdeeda ou yeelay, ardada idinkugu abuuray cuna baa loo jeedaa. Marka waxay tusaysaa ayadoo Ilaahay risqii dadka uu ka ballanqaaday oo Ilaahay yidhi wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, haddana sacyiga waa laga rabaa inaad sacyiso oo camal fasho oo shaqaysato oo risiq raadiso waa lagaa rabaa. Sidaa darteedna sacyiga shaqada aad qabato, tawakulka Ilaahay aad tala saarato ma diidayo, shaqee Ilaahayna tala saaro subxaanahu wa tacaala, saasaa lagaa rabaa wey. Camal fal baa loo jeeda. Wa ilayhi ila Allaahi allow ahaaday annushuuru, soo bixitaanka qiyaamaha iyo meel axadka loo noqonayo Allah buu ahaaday subxaanahu wa tacaala weeyaan. Aamintum man fi samaa'i an yakhsifa bikum alarda faidaa hiya tamuuru. Aamintum, yacni Allah wuxuu leeyahay aamintum ma aamin noqoteen, man macbuud miyaad ka aamin noqoteen Allah fi samaa'i ay cala asamaa'i, samada korkeeda ahaaday Allahaas miyaad ka aamin noqoteen, an yakhsifa min an yakhsifa inuu gooyo bikum idinka alarda dhulka idinla jaro miyaad ka aamin noqoteen, oo markuu idinla jaro fa idaa hiya waaba ayadoo tamuuru ardadii wareegayso, tataxaraku wa tatarib, ayadoo dhaqdhaqaaqayso weeyaan, idinla dhaqdhaqaaqayso markuu idinla gooyo Allah subxaana wa tacaala. Am amase amintum miyaad aamin noqoteen, man macbuud miyaad ka aamin noqoteen Allah ah fi samaa'i ay cala samaa'i samada korkeeda ahaaday, an yursila min an yursila inuu diro calaykum dushiinna uu ku soo diro xaasiban dabayl quruurax wadato oo dhagxaan wadato inuu idinku soo diro miyaad ka aamin noqoteen Allah subxaana wa tacaala. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan kuwiina mukadibiinta oo xaqa diidayow, kuwa Ilaahay makrigiisa ka aamin noqdayow, kayfa sideebuu kaana ahaaday, kayfa sideebuu nadiirii ay indaarii digitaankayga siduu noqday waad ogaan doontaan weeyaan. Yacni caaqibata indaari baa ogaan doontaan, digitaankayga rususha idiin digtay oo cadaabkayga idinkaga digtay cirib xumadiisa baad ogaan doontaan baa loo jeedaa weeyaan. Marka manta labada aayadood ku jirto waa Allahan u celinaynaa. A amintum man fi samaa'i, fi samaa'idana fa'dan yani fiida ku jirta, fiidan oo fi samaa'i ku jirtana waa bimacnaa calaa wey, sida ay mufasiriintu ku fasiraan. Marka cala samaa'i baa loo jeedaa. Fiidu inay bimacnaa calaa ay tahayna waxa weeyaan Qur'aanka way ku jirtaa aayado badan sida tanoo kale. Waxaa ka mid ah Allah uu leeyahay wala usallibannakum fii juduuci nakhli, markuu Ilaahay yani Fircoon ka xikaayoonayo, wala usallibannakum waa markaan idin dilaan idinku xiraya fii juduuci nakhli, timirta jirideeda, macnaheeda calaa juduuci nakhli maaha timirta intuu dilaacay dhexda inuu ka gelinayo, laakiin timirtii jirideediibuu ku xiraya, calaa juduuci nakhli baa idinku xiraya. Samadana hadda waxaa loo jeedaa xagga luqada in badan waa soo marnay, kullu maa calaa wartafaca la yidhahda, wax kasta oo kaa sarreeya waa samaa la yidhahdaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala labadan aayadood waxay tusayaan culuwigiisa, culuwuhu calaa khalqihi, inuu khalqigiisa Rabbi ka sarreeyo oo fowqa carshihi uu yahay, baa'inun can khalqihi inuu yahay, khalqigiisa uu ka fog yahay, uusan ku dhex jirin, uusan ahayn fii kulli makaanin inuu ahayna tusaysa, meel walba uusan ku jirin. Marka Allah oo awooddaa leh oo fowqa carshihii ah miyaad ka aamin noqoteen markaad kufriga iyo takdiibka rusushiisoo la beeniyo xaqiisoo la diido aad la imaanaysaan inuu ama dhulka idinla jaro ama dabayl quruurax wadata intuu idinku soo diro idin halaago, miyaad ka aamin noqoteen weeyaan? Kama aamin noqonin wey. Marka iska ilaaliya wey, haddaad arrintaa qaadan weydaanna markay cadaabka idinku dhacaad arki doontaan weeyaan. A amintum miyaad aamin noqoteen, man Allah miyaad ka aamin noqoteen, macbuud miyaad ka aamin noqoteen, fi samaa'i cala samaa'i samada korkeeda ahaaday, Allah khalqigiisa ka sarreeyo. An yakhsifa bikum alarda, an yakhsifa inuu jaro uu gooyo, bikum idinka, alarda dhulka inuu idinla gooyo, sida Qaaruun iyo ummado badan dhulka loola jaray oo kale in laydinla jaro. Oo markii dhulka laydinla jarana, fa idaa hiya waaba ayadoo ardadii tamuuru, ay tataxaraku wa tatarib, yacni tadhabu wa taji'i baa la yidhahda, marna tegaysa marna imaanayso, xarag dhaqdhaqaaqayso weeyaan, istiqraarba aysan lahayn ee ardadii noqonaysa weeyaan. Am amase amintum miyaad aamin noqoteen, man Allah miyaad ka aamin noqoteen, fi samaa'i, cala samaa'i, samada korkeeda ahaaday, an yursila, min an yursila inuu diro, calaykum idinka inuu idinku soo diro, xaasiban, xaasiban dabayl oo maaragtay dhagxaan wadato inuu idinku soo diro, yacni an yursila calaykum riixan fiiha xasba, dabayl ay dhagaxu ku sugan tahay, dhagxaan ku jirto inuu idinku soo diro miyaad ka aamin noqoteen weeyaan. Waa aayadda aan ku soo marnay fi suurati Alisraa oo kale weeyaan. Afa amintum an yakhsifa bikum jaaniba albari aw yursila calaykum xaasiba uma laa tajiduu lakum wakiila. Aayaddaasoo kale bay la mid tahay weeyaan. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan, kayfa sidee buu ahaaday nadiirii ay indaarii, digitaankayga cirib xumadiisa sida ay noqoto markaa idiin digay, digitaankiina aad qaadan weydeen, cirib xumadeedii mar dambaad ogaan doontaan, waa markuu cadaabku idiin yimaado weeyaan. Walaqad kadaba aladiina min qablihim, walaqad kadaba waxaa beeniyey, aladiina kuwiibaa rusushii beeniyey iyo aayaadkii lagu soo dejiyey, min qablihim mushrikiintan hortooda ahaa. Dadka mushrikiinta Nabi Maxamed la joogtay kuwa ka horreeyey oo rusul badan loo soo diray baa beeniyey, markaasuu Rabbi halaagay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri ay inkaari, inkiridaydii aan inkiro ficil ahaan aan ku inkiray markaan cadaabka xun ku soo riday, soo yacni maaragtay seebuu noqday weeyaan. Yacni waxa weeye alaysa shadiidan cadiima mu'liman muujica, cadaabkaas miyuunan ahayn yacni maaragtay inkiridda Rabbi oo ficil ku inkiray mid xanuun badan oo weyn oo maaragtay dhib badan miyuusan ahayn? Waa yahay weeyaan. Walaqad kadaba waxa beeniyey aladiina kuwii kufaartii min qablihim mushrikiintan ka horraysay, qowmu Nuux, qowmu Thamuud, qowmu Caad, qowmu Luut, asxaabu alayka, qowmu ras, asxaabu rasi, qowmu Fircawn wagayra dalika, ummado fara badan baa beeniyeen weeyaan. Markaasuu Rabbi halaagay. Markuu halaagayna fa kayfa kaana nakiiri, inkiraadaydii aan ku inkiray kufrigoodii oo aan sababteeda ku halaagay wey. Inkaarku bimacna lihlaaka loo jeeda, aan halaagay ficil ku inkiray, sababuu noqday wey xaalkeedii. Soo mid xanuun badan maahayn? Wuu yahay wey. Awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhunna ila araxmaan. Allah qudradiisa buu Rabbi haddana ka warramaya. Awalam yarow miyaynan arkaynin dadka Rabbi subxaana wa tacaala inkirsan cibaadadiisana cid kale la wadaajinayo, miyaynan arkaynin ila atayri shimbirihii miyaynan u jeedin oo fawqahum korkooda ahaaday, saafaatin iyagoo ah kuwa safayo, ajnixatahunna garbahoodii safayo oo mar fidinayo wey, wayaqbidna ayagoo ah kuwa laabayo, ajnixatahunna garbahoodii haddana mar kalena laabayo. Marna waa fidinayaan markay haadayaan, marna way laabaan. Kuwaa miyaynan arkaynin aynan u jeedin maa yumsikuhunna shimbirahaasoo maa yumsikuhunna uusan haynin axad axadun uusan haynin ila araxmaanu allihii raxmaanka ahaa naxariista ballaaran lahaa mooye axad kaloo haya aynan jirin, miyaynan u jeedin weeye. Marka Ilaahayga subxaana wa tacaala hawadaa u sakhiray shimbirkaa inuu ku duulo oo markuu isku qabsado aanan dhacaynin, markuu fidiyana aan dhulka ku soo dhacaynin, ee saa hawada loogu sakhiray, yacni miyaynan u jeedin macbuudka xaqa inuu yahay aysan ku garanaynin weeyaan. Innahu Allah basiirun allihii arka weeye bikulli shay, shay kasta kulligii Allah kii arka weeyaan, waa ka warqabaa, cilmi buu ku koobay, waana og yahay weeyaan. Awalam yarow ila atayri, awalam yarow miyaynan arkaynin oynan u jeedin, ila atayri shimbirihii miyaynan u jeedin, saafaatin ayagoo kuwa fidinaya garbahoodii ah, wayaqbidna ayagoo laabayo. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay markuu fasirayo taaratan yasfufna ajnixatahunna fi lhawaa'i, yacni waxay ku fidinayaan mararka qaarkood garbahoodiiba hawadii ku fidinayaan. Wa taaratan tajmacu janaaxan wa tanshuru janaaxa, marna waxay samaynaysaa hal garabna hoosay u dhigi way fidini, midna way laabaysaa markay doonto say doonto u soconi weeyaan, hawadaasi say doonto ugu soconaysa. Taa miyaynan arkaynin?
Maa yumsikuhunna ayadoo uusan haynin ila araxmaanu, allihii raxmaanka ahaa mooye, axad kaloo jawiga iyo hawada ku celinaya uusan jirin, taa miyaynan arkayninaysan u jeedin weeye. Innahu Allah basiirun, allihii arka weye, wuu og yahay, yani bikulli shayin, shay kasta kulligiibuu og yahay, wax ka qarsooni ma jiro Rabbi subxaana wa tacaala. Aayadda fii suurati Naxli aan ku soo marnay oo kale bay la mid tahu Rabbi leeyahay: alam yarow ila altayri musakharaatin fii jawi asamaa'i maa yumsikuhunna ila Allah ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Aayaddaasoo kale bay tanna la mid tahay weeye. Am amintum aman hada aladii huwa jundun lakum. Amman hada, amman waa kuma, haadaa midkani, alladii kii ah, huwa isaguba jundun jundi iyo ciidan ah, lakum idinka ciidan idin ah, jundigaasoo yansurukum idiin gargaaraya, ciidankaasoo yansurukum idiin gargaari, min duuni araxmaani, allihii raxmaankaa sokadiisa idinkaga gargaaraya. Yuu yahay markuu Rabbi inuu idin cadaabo uu doonayo axadka ciidan idiin noqonayo idinka hor istaagayo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, allihii raxmaanka cadaabku idinla doonay idinka dafcinayo, idinka reebayahay waa kuma weeyaan. In ilkaafiruuna ay malkaafiruuna wey, gaaladii ma aynan ahaanin, intuwa tii naafiyada ahayd weeyaan. Malkaafiruuna adoo yiroo kale wey, gaaladii ma aynan ahaanin ilaa fii quruurin, kado dhexdeed kuwa ku sugan mooye, wax kale ma aysan ahaanin. Shaydaan baa kadiyey oo wuxuu ku kadiyey qiyaamo ma jirto, isu soo saarid ma jiro, xisaab lama arko, cadaabna ma jiro, adduunkana waxa idinku cadaabi karo lama arka buu maaragtay sidaasuu ku kadiyey weeyaan. Aman hada aladii huwa jundun lakum, yacni icraab ahaan waxay yidhaahdaan ammanta am iyo man ayay asalkeedu ahayd, am iyo man, markaasaa labadii miim la isku idqaamay, labadii miimaa la isdhexgeliyey, markaasaa amman la yidhi. Amta marka waa tii munqaticada ahaydoo bimacnaa bal ahayd weeyaan, mantuna waa istifhaamiya weeye, waana mubtadaan ka dhiganayna. Ismu ishaaraha oo haada ahna khabarkii mubtadahaasaan ka dhiganayna oo manta ah ayaan khabar uga dhiganayna. Marka mawsuulka oo alladiida ah, alladiida ismigaa mawsuulna iyo siladiisa oo huwa jundun lakumtaa la socotana waxay sifo u tahay ismu ishaarahaas oo haadaada ayaan sifo uga dhigaynaa weeye. Jumlada yansurukumna jundintaas ayaan sifo uga dhigaynaa weeyaan, jundintaasaan sifo uga dhigaynaa weeye. Min duuni raxmaanina jumladaa iswadato ayadoo fii maxalli nasbin taallo, yansurukum faacilkeeda oo damiirka mustatirka meesha ku jiro baan ka xaalaynaynaa wey. Macnaha icraab ahaan sidaas maarata ay noqonaysaa wey. Am amase man waa kuma, haadaa midkani, alladii kii huwa isaguba jundun lakum idinka ciidanka idiin ah oo idin difaacayo, kaasoo jundigaasoo yansurukum idiin gargaarayo, min duuni araxmaani, allihii raxmaankaa sokadiisa idinkaga gargaarayo, cadaabkiisa idinka celinaya, waa kuwe? Ma jiro waxaad leedihiin male. Cadaabka Ilaahay markuu yimaado cid idinka hor istaagi kartaa male, Rabbi subxaana wa tacala waa idin halaagi wey. Marka markay haystaan aalihadooda iyo waxay asnaamtay caabudayaanba wax idiin taray ay leeyihiin, waa ghuruur shaydaanku ku sameeye wey. In ilkaafiruuna malkaafiruuna, gaaladii ma aha ilaa fii ghuruurin, kada dhexdeed kuwa ku sugan mooye wax kale maa, shaydaan baa kadiyey weeyaan. Am amase man waa kuma, haadaa midkani, alladii kii yarsuqukum idin irsaaqayo, risqi idin siinayo, in amsaka hadduu Rabbi ceshto ou haysto risqahu, risqigiisa hadduu Rabbi idinka ceshtaahi, yuu yahay axadka idin irsaaqayo, risqiga idin siinayo? Yuu yahay qofka risqiga idin siinayo weeyaan? Yacni ma jiro axad idin irsaaqayo wey. Mar hadduu Rabbi in amsaka risqahu, risqigiisa ou cesho, faman yarsuqukum hayruhu, axadka alla aan ahaynu idin irsaaqayaahi risqi idin siini waa kee? Ma jiro weeyaan. Bal iska dhaaf, yacni kufaartani ay xaalkooda faraha ka qaad, iskaga jeesee. Lajuu, Ilaahay wuxuu leeyahay bal iska dhaaf inay gartaan macbuudkooda inuu raasiqoodii yahay, naasirkoodii yahay inay gartaane, lajuu way madax taageen, fii cutuwin, yacni cinaad ayay ku madax taageen, iyo madax adayg ayay ku madax taageen, iyo qooq ayay ku madax taageen weeyaan, iyo wa nufuurin, carar oo xaqa laga cararo ayay ku madax taageen buu Rabbi leeyahay.
Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu. Allah mar hadduu risqiga kaa ceshto, yaa ku siin karo? Cid ku siin kartaa ma jiro. Aman waa kuma, haadaa midkani, alladii kii yarzuqukum idin risqi siinayo, in amsaka hadduu ceshto Allah risqahu risqigiisa oo idinka haysto, yaa idin irsaaqayo? Cid idin irsaaqaysa lama arko weeyaan. Bal lajuu, way madax taageen, yacni fii cutuwin. Alcutuwu waxaa la yidhahdaa waa alcinaadu waltuqyaanu baa la yidhahdaa. Waa qooq ayay ku madax taageen iyo cinaad ayay ku madax taageen weeyaan. Taasay madax yani ku madax taageen ay ku yani maarata daa'imeen weeyaan. Wanufuur yani wanufuurin, carar dhexdii oo xaqa laga cararo ayay ku madax taageen weeyaan. Allajaaju, lajaajka asal ahaan waxaa la yidhahdaa waa altamaadi walistimraaru fi lbaatil. Qofka markii xaqa inta loo sheego isagoo baatil ku jiro haddana baatilkiisa ku dhegan oo haysto, ku doodo, ku murmo, laazimo, kaasaa la yidhaahdaa lajaajka, taasaa loo jeedaa weeyaan. Bal lajuu, way madax taageen oo way daa'imeen, fii cutuwin, qooq dhexdii bay ku madax taageen iyo cinaad iyo wa nufuurin, carar xaqa laga cararo. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi, afaman axad yamshii soconayo, mukiban asagoo fooraro, calaa wajhihi wejigiisa dushiisa ku fooraro, weji weji ku socdo, wejigiisa ku soconayaa, axadkaas miyaa ahdaa hanuun badan oo toosnaan badan? Am amase man axad baa toosnaan badan oo hanuun badan, yamshii soconayo, sawiyan asagoo ah mid siman, asagoo taagan oo lugihiisa ku socdo, calaa siraatin wadda dusheedna ku socdo, waddada mustaqiimin toosan? Labadaa keebaa hanuunsan oo wanaagsan weeyaan. Yacni waa maal iyo tusaale Allah subxaana wa tacaala oo mu'minka iyo kaafirka u samaynayo. Kaafirka Ilaahay wuxuu ka dhigay mar haddii fitradii loogu talagalay oo Rabbi ku abuuray ou khilaafay, qof madaxa ku socdo oo kale, madaxiisa ku socdo oo kale baa laga dhigay. Haddaa madaxa ku socoto, jiha u socoto miyaad garanaysaa? Haddaa madaxa foorariso, mashriq iyo maqrib iyo maaragtay shimaal iyo junuub iyo ma kala garan kartid. Meelaa u socoto taa'ih baa tahay, qof wareersan baad noqon. Laakiin qofka lugihiisa ku socdaa, waddo toosanna haysto, waxa weeye Ilaahay wuxuu ku miithaaliyey qofka mu'minkaa inuu yahay qof toosan oo dariiq saxa haysto, kaafirka fitrada khilaafayna qof madaxa ku socda inuu yahay ayuu Rabbi ku miithaaliyey wey. Marka labadoodu yacni waxaa hanuun badan oo toosnaan badan qofka lugihiisa ku socdaa wanaagsan weeyaan, qofkaas ayaa toosnaan badan wey. Waa midda Allah subxaana wa tacaala aayaddan waxay la mid tahay fii suurati Alisraa uu noogu sheegay, yacni maalinka qiyaamaha markuu Rabbi ka warramayo jazahoodii wuxuu ka dhigay, maadaama adduunkii fitradii Ilaahay ku abuuray ay dabagediyeen, barrita ayagoo dabagedisan inay qiyaamaha imaanayaan. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira. Yacni sidaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye qiyaamaha waan keenaynaa ayagoo wejigooda ku socdo ayaan keenaynaa, waa aljazaau min jinsi alcamal. Ayagoo dhagala, ayagoo indhala, ayagoo afla baan keenayna. Xaqa inay sheegaan bay ka afbeeleen adduunkii, inay maqlaan bay maaragtay ay ka dhagabeeleen, inay xaqa arkaan bay ka indhabeeleen. Intiiba marka cagsigooda Ilahay kula mucaamalooday weeyaan. Afaman axad yamshi soconayo, mukiban asagoo fooraro oo gembisan, calaa wajhi wejigiisa dushiisa ku gembisanoo madaxa ku socdaay, miyaa ahdaa hanuun badan? Am amase man qof baa hanuun badan, yamshi soconayo, sawiyan asagoo siman oo eg, calaa siraatin weliba waddo korkeeda ku sugan, waddada oo mustaqiimin mid toosan ah asagoo ku sugan, makaasaa wanaag badan weeyaan. Walidaalika Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan xadiid Anas ibni Malikin radia allahu canhu, wuxuu leeyahay ana rajulan qaala ya nabiy Allah, nin baa nabiga u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Allow, nebi Allow, kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhi? Qur'aanka ku soo aroortay, seebaa qofka kaafirka madaxiisa asagoo ku fooraro ku gambisan qiyaamaha loo keeni? Markaasuu nebigu ugu jawaaboo yidhi: alaysa aladii amshaahu cala alrijlayni fi dunya qaadirun cala an yumashiihi cala wajhi yowma alqiyaama? Allihii markuu adduunka joogay labada lugood ku socodsiiyey miyuusan ahayn mid awoodo inuu inta dabagediyo madaxiisa asagoo ku socdo, mid madaxiisa ku socdo asagoo ka dhigo maalinta qiyaamaha inuu ka yeelo, miyuunan awoodi karayn? Waa awoodi karaa wey Allah subxaana wa tacaala. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Qul waxaa tiraa nabiyulaahi Maxamedow, huwa Allah alladii allihii wey ansha'akum idin abuuray, min alcadami idinka abuuray idinkoon jirin, wajacala lakum idinka idin yeelay markuu idin abuuray assamca maqalka idin yeelay, maqal idin yeelay, walabsaara aragyana idin yeelay oo aad wax ku arkaysaan Allah idin abuuray.
Walaf'idata laabana idin yeelay, quluubo qalbiyaal idin abuuray. Qaliilan maa, in yar baad tashkuruuna shukrisaan weeyaan, in yar baad shukrisaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adawaadkan uu kuu abuuray oo alsamcu waalbasaru waalfu'aadu saddexdaas lagu siiyey, waa saddexda mukallafka a ku tahay weeyaan. Haddaad adeegsan weydo, Allah subxaana wa tacaala waxa weeye qiyaamaha agtiisa cudur kaga heli maysid weeyaan. Qul waxaa tiraa huwa Allah, macbuudka caabuda la idin leeyahay, keligii cibaadada u gooni yeela, alladii allihii wey ansha'akum idin abuuray oo idin amaamuday, meel ay idinkoonan jirin min alcadami idinka abuuray weeye. Wajacala lakum idinka idin yeelay assamca maqalka idin yeelay oo dhaga aad wax ku maqashaan idin yeelay, wal absaara aragyaal idin yeelayo indho idin yeelay wax ku aragtaan, wal af'idata quluuba idin yeelo laaba aad wax ku fahamtaanna idin yeelay caqli. Qaliilan maa tashkuruun. Qaliilan maadan laba icraabood mufasiriintu way sheegeen. Waxaa lagu nasbiyey in la yidhaahdo waa nactu masdarin maxduufin, in la yidhaahdo maaduna waa masiidatun lita'kiidi, ay tashkuruuna shukran qaliila, shukri yar baad shukrisaan, qaliilkana loo jeedo bimacna alcadam, waxaan jirin oo kale laga dhigo, ama maada in naafiya laga dhigoo la yidhaahdo qaliilan in yarna maa tashkuruuna ma shukrisaan, laydinkama helo shukri rabbigiinna muncimka ahaa oo asamcu walbasaru walfu'aadu idin yeelay, in yarna kuma shukrisaan baa la leeyahay, sida Muqaatiloo kale uu ku fasirayo weeyaan. Qul waxaad tidhahdaa huwa Allah alladii allihii wey dara'akum idin firdhiyey fil ardi dhulka dhexdiisa idinku firdhiyey weeyaan. Allah jihooyinka ardadaba dadka ku kala firdhiyey, qolaba meelaa la dejiyey. Waad u jeedaa bani aadamkii dhulka dushiisa qolaba meel la dejiyey weeyaan. Wa ilayhi idinkoo sidaa u kala tagsan oo ardada sidaa laydinkugu fidiyey, wa ilayhi ila Allaahi Ilaahay baa tuxsharuuna maalinta qiyaamaha laydiin soo kulminaya. Jihooyinkii aad jirteen oo dhan waa laydinka soo ururini fii saciidin waaxidin, maarata bannaan weyn oo carasaat alqiyaama la yidhaahdo baa laiskugu kiinkeenaya weeyaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin kuwii kufaarta ahaa oo bacfiga diidanaa, mataa haada alwacdu, mataa goormou ahaaday haadaa midkan alwacdu ee ballanqaadka ihi waa goorma qiyaamaha laysu soo saaray sheegayso aad sheegaysaan waa goorma, in kuntum haddaad tihiin nebigii iyo dadkii mu'miniinta ahaayo saadiqiina kuwa run sheegayo, qiyaamaha jirada aad ku run sheegaysaan noo sheega. Hadda qiyaamaha waqtiguu dhacay Ilahay unbaa ka warqabo. Rususha waxaa loo soo diray inay qiyaamo inay jirto, maalin qiyaamo la yidhahdo dadka la abaal marinayo inay dadka u sheegaan. Tiiba marka Nabiyullaahi Maxamed ka jawaab la leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa inama alcilmu ogaanshaha oo qiyaamaha wakhtiga uu dhacaya la ogaadaa cinda Allahi alla agtiisa u ahaado, ana shaqa kuma lihi. Wa inamaa ana anigu waxaan ahay un nadiirun mid digaayo oo cadaabkaas iyo qiyaamaha ka digaayo, nadiirka oo mubiinun digitaankiisuna uu cad yahay baan ahay, wax kale maaha. Aniga qof mundiroo la soo diraan ahay, waa idiin sheegaya, laakiin qiyaamaha maalinkuu dhacayo wax shaqaaho aan ku leeyahay lama arka wey. Qur-aanka way ku badan tahay, yas'aluunaka can saacati ayaana mursaaha, goormaa la keenayaa ay dhici doontaa. Markaasuu Allah yidhi fiima anta min dikraaha, nabigeenna la leeyahay seeba ma ogaan kartid weeyaan. Fiima anta min dikraaha, ogaanshaheeda maxaa kaaga sugnaaday, maba ogaan kartid wey. Inama ilaa rabbika muntahaaha, inamaa anta mundiru man yakhshaaha baa la leeyahay. Adiga waxa weeye qofka aakhare ka baqay unbaad u digtaaye, Allah iska leh cilmigeeda waa taa weeyaan. Qul waxaa tiraa inamaa cilmuhaa ogaanshaheedu waxa weeyaan qiyaamaha waqtiga uu dhacayo wuxuu ahaaday uun cinda Allahi alla agti. Wa inamaa ana anigu waxaan ahay nadiirun mid digaaya baan ahay, mubiinun digitaankiisana uu cad yahay baan ahay. Falamaa ra'awhu zulfatan sii'at wujuuhu aladiina kafaruu. Falamaa ra'awhu markii ay arkeen cadaabkii qiyaamihii markay tageen ay arkeen wey, zulfatan inuu mid dhow yahay markay arkeen baa sii'ad la xumi geliyey wujuuhu aladiina kafaruu, kuwii kufaartaha ee xaqa diidanaa wejiyadoodii baa maaragtay la xumi geliyeyo la madoobeeyey weeyaan. Waqiila markaasa waxaa lagu yidhi haadaa midkani cadaabkan aad u jeedaan alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen marka adduunka joogteen taddacuuna kuwa dalbo oo yidhaahda noo keena, yacni maaragtay fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin aad dhihi jirteen wey, bihi cadaabkaba kii aad dalban jirteen waa kaa weeyaan. Yacni kaasaa loo jeedaa. Cadaabkii markay arkaan baa wejiyadoodii isbedeleen. Markaasaa la leeyahay waxba wejigiina yuusa isbedeline, waa waxaad dalbi jirteen oo oran jirteen rususha hana loo keeno, marka ku sabra weeyaan. Qul waxaa tiraa nabiyullaahi Muxamedow ara'aytum bal ii warrama in ahlakaniy allaahu, Allah hadduu i halaago aniga saad jeceshihiin oo idin yeelo oo Nabi Maxamed Ilaahay uu oofsado, waman dadna Ilaahay uu halaago maciya aniga ila jirayo mu'miniintii ah, aniga mu'miniinta aanu dhammaanno, aw amase raximanaa Allah uu noo naxariisto oo cadaabkiisii halaagiisa naga ilaaliyo uusan rabbina halaagin. Bal waxa iiga warantaan laba gooraba annagu waa tegaynaa. Haddii nala halaago oo aniga saxaabadeydii nala baabi'iyo dadkii muslimiinta ahaa, ama Ilaahay ouna daayo, mar kastaba annagu waxaan nahay dad Ilaahay rumaysan oo jannadiisa iyo khayrkiisa helaya maadaama Rabbi aan ateecnay. Laakiin idinka miya? Faman yujiiru alkaafiriina min cadaabin aliim. Faman kuma axadkeebaa yujiiru korinayo oo badbaadinayo alkaafiriina gaalada badbaadinayo, min cadaabin cadaabka yaa ka badbaadinayo, cadaabku aliimin mid waxanuujiyo oo mu'lim ah yaa ka badbaadinayo. Mar kastaba cadaabkaasaa idin sugaya weeyaan. Qul waxaa tira nabiyulaahi Maxamedow, huwa macbuudkayga aniga aan caabudo alraxmaanu allihii naxariista badnaa weeye. Aamanaa waanu rumaynay bihi allaha raxmaankaa baanu rumaynay haddaan aniga iyo muminiintiina. Wa calayhi cala allaahi allaha raxmaanka wa cala araxmaani allaha naxariista badan baan tawakalnaa tala saaranay oo taladeennana u dhiibannay weeyaan. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan maalinka qiyaamaha markii la tago man kuma huwa isaguba fii dalaalin baadi dhexdeed ku sugan, baadidoo mubiinin baadinimadeedu ay caddahay. Ma annagaa mise waa idinka? Waad ogaan doontaan weeyaan. Maalintaas ayaad ogaan doontaan qiyaamaha markii la tago axadka baadida ku sugan ma annagaa mise waa idinka baad ogaan doontaan weeyaan. Qul waxaa tidhaa nabiyulaahi Maxamedow, ara'aytum bal ii warrama, in asbaxa maa'ukum, in asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum biyihiinna khawran mid guray ou noqdo, biyaha aad haysataanoo webiyaashii iyo badihii iyo ceelashii iyo maaragtay yacni ilihii idinkugu jiray hadduu noqdo khawran mid guray ou noqdo oo dhulka uu galo, faman kuma ya'tiikum idinla imaani oo idin siinayo bimaa'in biyo yaa idin siinayo, biyahaasoo maciinin ay daahirin tanaaluhu alaydi waddilaaw, biyo muuqda ahoo gacmuhu ay gaaraan wadaamuhuna ay gaaraan yaa idin siinayo weeyaan. Yaa idiin keeni karo? Cidna idiinma keeni karto. Ama in la yidhaahdo faman kumaa ya'tiikum idinla imaanayo idin siini bimaa'in biyo, biyahaasoo maciinin ay jaarin kuwa dureersanaya ah oo fara badan, yacni yaa idin siinaya wey. Maciinin bimacnaa jaarin, Cabdullahi bin Cabbaas iyo mufasiriinta rag ka midihi macnahaasay ku fasiraan, bimacnaa maciinin ay jaarin, biyo dureersanayo iska soconayo iska qulqulayo yaa idin siinaya weeyaan. Marka waxay leeyihin waxaa laga keenay min macna almaau idaa kaura, biyuhu markay farabataan way dareersa waa socdaan, kuwaas halkaasaa laga keenay bay leeyihin. Yaa idin siinayo mar hadduu biyaha Ilaahay idinka ceshto? Biyaha yaa idin axadka idin siinayo? Ma jiro wey, axad idin siin kara lama arko. Biyahana waad ogtihiin waa nolosha bani aadamka wey. Hadduu biyo waayo xayaato ma jirto weya. Yaa biyahaas idin siinayo hadduu Rabbi idinka ceshto? Axad idin siin karaa ma jiro wey. Idan marka rabbigiina caabudo, Ilaahay ku kalsoonaada baa leeyahay, macbuudna ka dhigta weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala.